Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla qabriga haw Nuure. Halkan oo ah xabaalaha Halleeye ee beriga Hargeysa waxaa lagu aasay, waxaa aas qaran loogu sameeyey saddex marxuun oo ku geeriyooday bannaanbix ka dhacay magaalada Hargeysa. Aaska marxuumiinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo ehelada ay ka geeriyoodeen. Waxay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintani.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaynu joognaa aas qaran oo loo samaynayo saddex dhallinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay janatulfardowse geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadaynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen iyo Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto.
Kana samri doonin. Anigu waxaan ahay ehelada dadka dhintay laba ka mid ah, suldaankoodii baan ahay. Waxaad la dilay laba, waxaad la dilay saddex qof. Saddexdaa qof inan ka mid ah waxaa lagu dilay dad shacabaa dilay, gaadhi shacabay wateen, waxay ku dileen xaafadaha dhexdooda. Mudaharaadna kumuu jirin, meelna muu joogin. Waa la eryaday, ogaan baa loo dilay. Way qaban karayeen, lug bay ka toogan karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay kala tageen ayay madaxa xabad kala dhaceen. Way qaadeen meydkiisiinoo meel bay ku rideenoo tallaagadii bay geeyeen. Waxaan u sheegaynaa dadkaa waannu garanaynaa, waannu dabagallay oo raadkoodii baannu haynaa. Dawladda waxaan u sheegaynaa way garanayaan, annaguna waannu garanaynaa, guryahoodii baannu garanaynaa, halkay joogaan baannu naqaannaa. Waxaannu u baahan nahay inay caddaalad helaan inankaasoo kale. Dadkaa dhinteen caddaaladda la hor keeno. Dadkii laayey ayaannu baaq dheer ku diraynaa. Haddii la keeni waayo, fidnadu way sii soconoo gacmaha laysula tegi. Dadkii wala joogay suuqa in midna shaar cad isagoo sita xabaddii ku dhufto, midna isagoo askari oo halkaa taagan hoosaasiyo, waxa weeyaan wax badan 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 bay beddelaysaa. Waxaannu u baahan nahay dawladdu hadday maxkamad u furtay si sharci ah oo maaragtay milgele oo maaragtay wanaagsan inay u baadho sharciga oo caddaaladda keento dadka.
Ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, loo qarin maaye, gacanka xaq daran baa dishay. Waa shahiidiin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna dhammaan, dabad iyo gudo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Wuxuunan ku dari lahaa, waynu aragnaa, waynu weerannahay, maalin dambe weeran mayna insha Allah biidnaahi alkariim. Kana yeeli mayno cid kasta in si dhib yar loo laayo ummadda reer Somaliland, wallaanaan ka yeelayn. Yay sii xumaanin. Xukuumaddu ha ilaaliso xabbadda, ha la xuso waxaynu soo marnay, ha la ogaado dhibtaynu soo marnay.
Aaskii baynu joognaa saddexdii ninee lagu dila Hargeysa ee mujaahidiinta noqday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii naxariista Allah ha siiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahu ehliyaddii iyo dadkii uu ka dhintay iyo Somaliland oo dhan Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Khaas ahaan caa'iladii uu ka soo jeeyay Ilaahay wax khayr lah ugu beddelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro. Waxaa dilay ciidankeennii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay haddii Ilaahay idhaa Eebba idmo. Waayo, wixii haddii sidaa lagu ilaabo, wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii naxariista ha siiya, Ilaahay sabar iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya Ilaahay.
Iska dhimatay dhallinyaray ahaayeen, aad u dhalinyar bay ahaayeen. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryaynaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii naga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka muslimiintaahi Ilaahay wuu karaameeyey xayan wa mayitan, Ilaahay wuu karaameeyey noloshooda iyo geeridooda, Ilaahay wuu karaameeyey.
Aynu ognahay sida aynu aasaynaanay sida fiican tahay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo dhan, iyo inuu samir iyo iimaan eheladii ay ka baxeenna uu ka siiyo. Way naga wada baxeen.
Cidiidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin, waa mid yoolka la doonayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona.
Carruurtaa bilaa dembiga ah ee iilka u galay iyaga oo aan wax allaale iyo waxa ay sameeyeen aan ahayn in ay codkooda is yidhaahdeen cabbira. Taasina mid cid lagu dila maaha. Ciddii maxaanku idhaahay geysatayna ama ifkaa Ilaahay ku xisaabtami ama aakhiraa lagaga daba tegi.
In waddankani uu cadaalad helo weeye. Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan wixii dadku ku heshiiyeen ee lagu walaala ahaa in la ilaaliyo weeye, taasay u dhinteen. Maanta innaga waajibkayna saaran waxa weeye inaynu kulligeen taa raadino.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.